Qarax miino oo dhulka lagu aasay ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen laba qof oo saarnaa mooto bajaaj, halka qof kalena uu ku dhaawacmay qaraxaas. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa tegay goobta uu qaraxa uu ka dhacay, iyaga oona xiray halka uu qaraxa uu ka dhacay. Jugta qaraxan ayaa waxaa laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo bilihii lasoo dhaafayna ay caasimadda Muqdisho aysan ka dhicin wax qarax ah. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku aadan qaraxa ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isla markaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa jiray in wariyaasha goobta tagay loo diiday in ay soo tabiyaan wararka la xiriira qaraxaas halkaas ka dhacay. Qaraxan oo nuuciisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.